Isaaqa ugu caqli badan Soomaaliya oo dhan haddii la yidhaaho, fiiri, ma jiriyo nin Isaaqa ee argagixisada ku jira ee dhulkiisa geeyhaya argagixisa ma jiriyo, ee qarax iyo dhibaato Burcyo Hargeysa geeyhaya ma jiriyo. Dhulkii kaleeto kaliyahay geeyeen. Nin dhihi kara, fiiri, madaxweyne aan la dhihin iyo askari Soomaaliyeed aan la dhihin aan dil ku xukunayn, gaalnimo ku xukunayn koonfurta ma joogo. Laakiin fiiri kuwa Burcood calankaad aragta isku duubaya, dhahaya waxay rabaan sheegaya iyo kuwa Hargeysa Cid la hadli karta male.
Sakriyow. Sakriyow.
Ha.
Woy.
Sheegaan ku hayaa.
Haye.
Horta laanta marqaanka haysaa oo maanta wax fiicanaaba soo heshaba. Caleenta cuni mayso ogahan baad.
Ikaada xabad xabad maar laboorashte calaata abaha ku yaal.
Ma gaduuda cabtaa macdaan?
Haye, sida. Mayo, green, green, green.
Waaba alkuustayaalba, dad alkuustayaal jooga.
Daahirow, raxmaruusa ku rabtay.
Ilaahu nacafi.
Daahirow, raxma ku rabtay.
Hal mar isugu waxyaala
La joognaba waa dad maqan ba. Daahir, Daahir, dadka aan la joogna waa dad maqan.
Ara ilaahu nacafi, ilaahu noo caroon. Annagii baaba xaafad maaraboora aan shitay iyo waxba ka sheekeeyaanba. Ilaahu rabbiyo nacaf. Annagii baaba qalad ku jirnaba.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maad Fatwa ka soo saartid, Daahirow, maad fatwa ka soo saartid.
Wallaahi billahi. War wax fadlo laga soo saaraa male, ma afaareen geli karaa? Sheekh annagaa wadanee ma marqaankeena asaaba junuudda jaadka ugu riday maalin kastoo balbal iyo
Daahir, waqtigii waa la gaaray, maxkamaddii maa soo furtay?
Sug, foomaan buuxinaya.
Foomkaas markuu buuxi waayo, sug adiga maxkamadda.
Maxkamadda culimmada dhan baa ku xiran, xerar dhan.
Sakariyo, horta waraa ku siiyo.
Haye.
Aniga shakhsi ahaanteeda habeenkuu idil laba taleefanaan soo taleefon kalaa Daahir ii gado wicitaanka haddii lagu soo wacaya hal taleefon ayuu ku ahaano dhaa mugtaada waa aqliyeystay.
Haye, haye.
Maxkamadda habeenkii haddii furnay aniga horta madaxa ay xanuuno, barqaanka horta imaba socdo odaga aan u arkin.
Haye.
Habeenkii oo idil maxkamaddan saaranahay Daahir hadda habeenka hadduu ku dhaco qolka xataa markuu habeenkii maxkamadda markii lasoo xiro intuu imaadaa moogta isaga baashaalaa.
Maya, maxkamaddu in adeerow hal dhaqan oo anuu aan aad u necbahay bay leedahay, waana sax marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalinimada iyo ninka raggaa waxa laga rabo marka la fiiriyo waa sax. Laakiin aniga dhibaa jiro maxkamad iyo hawl markuu wado bujubaja bujubaja bujubaja, gabadha qaylinaysa, midda isqarxinayso, ninka la celinayo, kan la hahayo. Aniga waxaa ma jecli kiiska labada qofood ee wado si professional in loo shaqeeyaan jeclahay oo dee qofna uusan qof difaacin, qof haddii laga dhaansado ubaxa soo tuurto, laakiin haddii lasii fiiriyana sax weeye, dee dadka kula joogo inay xornimo la siiya hadlaan haddii dhaqan ahaan loo fiiriyo waa sax, laakiin waa xoogaa yare too much tahay.
Horta waraa ku siiyo.
Taa jirta niyahow.
Hal mar horta suga, aniga ninkaa hadal noo socday horta maxkamaddan waxaa ugu bogay awal jalaqulaq la'aan ay heshay islaanta Maraykan joogto, islaanta Ingiriiska joogto, islaanta Faransiiska joogto, ool waa isoo wada wacayaan.
Celi waa kuu jeedaa, iscelceli.
Ducada waa ii kacday.
Iscelceli.
Haa, maya, isug gal hadda Sakriyow, junuudda jaadka odaga jaadka waa iska dhaafiyo, anuu igu riday madfic junuudda ahaa meel 10,000 daaweyso junuudda culadkaa raacsiiyey waa kanaa anoo soo kacaya arkaa waa iska soo qaadanayaaba waxaa gataba sigaaraa ka jira odaga sigaar macabi jirnuun dhaa marka waa wacay weligiis sigaar macabi jirnuun dhao iska gadoo dha sigaarka waa iska $10 ama $6 u badata jaadaan ku raaciyo dha jaadku waa iska helaa hadda balabale, laakiinse qof waa uqaadi waaye hal qof kaloo kala doo i yimaado ma casuumi karaba anayba iga badneen buu waxa qaadahayo.
Dee maya, hadda maanta kaba soo qaad $300 baa kugu dhacday. Wiig ka bacdi bay kuu soo dhacaysaa. Wiig ka bacdi $300 nin data soo gadanayo, data soo shubataa soo maa mise WiFi baa ku xidhataa oo adigu halkaa fadhiyo oo
Haa. Maya, bishan ku shubtaa.
Hadduu taleefonku ka halaabo taleefon u baahanayo oo xitaa waa inaad lacaga smartphone ku gadatay meel kuu taallo oo muhiimaddu waa adiga afkaaga inaadan cidna u baryin, inaadan waxba u weydiisanin oo adiga isku filan tahay. Inaad dad wax siiso muhiim ma aha. Midda kale, saamayn markaa leedahay ee dadku lagu wada yaqaanay qolkaaga la joogo Dee in adeer dadkao dhan baaba kuu irmaanaanaya. Mogti. Fiiri, aniga hadda Maraykan baan joogaa.
Waaba yaabanahaba.
Aniga hadda Maraykan baan joogaa. Waxaa laga yaabaa inaan 5,000 ama 6,000 qaato Fridayda markii la gaaro. Isniin ama Talaadana aanan shilin ka haynin. Ma fahmaysaan? Adinkaa naga qabow marka dadkii adinkaa naga qabow. Meeshaani waxba laysma dheera, waa la wada nool yahay. Mar haddaa adigu jaadkaaga helayso, habeenkii gabadhaa shukaansanayso, aa casho gey karto. Muhiimaddu waa intaa. Shaar iyo surwaal nadiif ah aa xidhan karto. Ware aniga Soomaaliya waa aan joogay, habeenkii baan dhaqan jiray shaar iyo surwaalka aan wato. Xilli waxaa isoo martay aan kirshibo baabuurahay oo baabuurta dhuxusha qaado, waa taqaanaa, wasaqda iyo madowga. Laba shay oo dhuxusha aad uga muuqanayn markii la dhaqaad soo gadanaysaa.
Alla Sakariyo, haddaaba intaa ka soo shaqaysa, alla maxaa wax soo marta.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar marka la soo galo habeen baa la soo galaa, inta badan habeen baa la socdaa. Baabuurta waa aragtay, habeennimadaasaa dhaqanayaa, waa iska kulayl, shaar iyo surwaalka waa waranayaa, lacag yar oo aan labada beriye dhuxusha gaariga laga dejinayo ku qaylaa iisoo dhacayso. Halkaasaan laba shay oo nadiifa dadka marka waxay dadka dhanna way jeclaayeen, waayo nin nadiif ah, clean ah mar walbo, haddana isku filan oo dee canjeeradiisa soo dhacsanayo.
Aamina.
Laakiin cidda waxba ma sii karin. Marka waa nolol, waa heer waxaad gaaraysaa marka adigu ay 40 qofood kugu tiirsanaato. Maantana isku dardar dhowr iyo 30 qof baa aniga igu tiirsan oo haddaanan mishaarkayga wax ka dirin aan dabka shidanaynin.
Maasha Allah.
Heerkaana waa soo maray, ma fahmaysaa? Marka ninka raggaa waa inuu soo haasal gareeyaa.
Sakariyo, wallaahi waxaan soo marin, wallaahi wax kastana baabuurtaan naqi jiray krishbow, waxaana soo marin ma jirto. Ninka raggaa wax kasta wuu soo maraa, ma garat?
Aniga habeen iyo maalin baan baalash la ahaa. Sanduuq dhan intaan soo gatay oo lacag aruursaday oo sanduuq soo gatay iyo baalashyadii baan malaha dee sideed nin markaan u baalashay baa hooyada intay suuqa iiga daba timid oo kobaygii iga qaaday bay madaxa iiga dhufatay. Ma wiilkaagii baa anoo naag ree hebelo ina hebel hebela baa lay dhahayaa, wiilkaagii baa baahina iima geynine. Waxaan diiday inaan adeer wax ka sugo iyo hooyo iyo inaan dad wax ka sugaan diiday. Waa baxay, waa isdaberayaa baa idhi, suuqaan galay. Hadda hooyaday oo gurigeeda ay saddex cabdi markay ugu yartahay hor taagan tahay, oo dee aad Soomaaliya waad garanaysaa, xaafaddu ay ciyaal mooryaanoo reer gobola wax ka cunaan, iska badaa kuway dhashay, macal kuwa qabiilkaa ay yimaadaan xaafadda baa anigu diiday, bariisi kama cuni jirin. Waa baxay, suuqaasaan galay. Wallahi billahi ciyaal suuq baan iska noqday. Nolosheeda waa soo dabaranayay, kuma tiirsaneen waalidka marka.
Shaqaystaniyahow, arrintaas waa arrin fiican waay, aad iyo aad. Gacmahaaga iyo xooggaaga waxaa ku shaqaysato aa sharaf lama fahamto. Waxay doonaan ha noqdaan.
Maya.
Aad iyo aad.
Marka waryaa Shaleema Tawfiiq waxaa samayn jiray, mataqaanaa, curadkow maalinkii dhowr kabarada jaadkaan tegayaa, gabdha cabsiyaa oo waxaa jira marka habar yar idhahayo oo garaabadii baa laya, jaadkii baan gedgedayaa dhowr iyo toban kun.
Hadda
Hadda ninka bakaaro irsaaqada u doontaa dhowr iyo toban kun maalinkii soo shaqeeya dukaamada leh, xamaaliga ma hela intaa iyo kadameerka wato. Waa baxayaa, shaleemadaan tegayaa, shaleemada subaxii baan xaaqaa intaan jaadku soo dhicin, mogti si aan free ugu daawado filinka Hindiga, filin weeraa ku xigo, filinka Hindiga, filin weeraa ku xigo, weeradana shalaqolaq baa ku xigto.
Wara waa soo mariya umalaynaa baasha.
Weeradana waxaa ku xiga shalaqolaq after 11 la shiday. Waa xasuustaa Soomaaliya, soo maaha? Carruurta markay kala seexdaan 6 saac markay tahay Shalaqolaq baa ku xigta.
Waa 6 saac markay tahay 6 saac.
Waxaan samaynayaa filinka Hindiga ahaa baan caadi u daawanayaa, waa soo jeedaa, lacag baa jeebadda iigu jirto, kabadda casow oo buudbuud kuwii burburnaa baan soo gashanayaa, shaari surwaal ugu dheeyo khatar ah, waa daawanayaa, anaa dadka ugu sarreeyo. Waxaan isdhihi hadhow filinkii weerada ahaa ku daawo, saa isu kala bixiyo rooga shaleemada, adoo yar jiifa daawo. Waan gamcayaa, waa lay baaranayaa, lacagtiina waa laygala baxayaa, dacaskii cusbaayan soo gatayna waa layga siibanayaa, mawt waa layga qaadanayaa. Subaxii waaga markuu baryo shaleemadu marka way taqaanaa, war waa kiyaa iska seexday toosinina, waa laygu dul xirayaa. Subaxii marka la furo dacas lama haysto.
Guriga dugsiga Kasoo dhuumatay.
Haa, dee dugsi iyo iskuul iyo waxaasa ma xaafadda laygu qasbay oon diidanayay. Subaxii dacasna ma haysto, kun shilin ku quraacdana ma haysto. Waaga markuu beriyo shaleemadii baan xaaqaya, suuqaan soo gelaya, waa qaraabanaya. Habeenkii shaleemadii baan iska xaadirinayaa, weeradii baan jiif ku daawanaya, waa gam'ayaa, waa lay baaranayaa. Waar malaha
Shaleemada markaas anaa suubi jiray, shaleemada markaa xaaqdana firiya ku daawanaya. Filimaanta.
Haa, shaleemada anigu shaleemada xaaqaya, filinka casarkaa free buu ii yahay, kan maqribkii ah free buu ii yahay, ilaa weerada ilaa galaqwalaqda waa daawanayaa. Lacag kuma bixin jirin shaleemo. Marka ciyaal suuqnimo waa soo marnay iyo xayraannimo. Hadda ninka saa samaynayo hooyadiina gaari waxay ku socotaa maarketu ah, ka warran. Intaa waxaan diidayaa adeerkay iyo inaa hoos fadhiisto iyo ma garanaysaaye oo iskuulka aad maxayga aad anoo suuratul anoo bere maraya tawba bay xabad madaxa iga dhacday wiiftaa moogti dugsi qur-aanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana dugsi dambe tegaynin baa idhi. Xabad waxaa iga soo doontay dugsi baaba ku qur-aan baa baranayay. Dee ayadii baan caadi u raadsaday, ayadii baan caadi u raadsaday. Bartay kuwii qoryaha watay baan dhex yaa iska raacay. Marka ciyaal suuqnimo waa lasoo maray, yaraanta waa balaayo.
Askari maroodiya noqotay.
Ha, haddana kuwii jaamacadaha ka baxay anaa gacanta ku hayoo nooleeyo.
Shaaxa doonaysaa marka.
Maya, waxaa samaynayaa baabuurta inatarayada ah baa ku badnaa miisaanka dhuxusha inatarayada imanayaa, isbood leerka gaarigan jabsanayaa, baf caag yar baa ku xiran, waa aragtay, waa la galaa. Marka waa adigu nafta kiyaaweyn hadduu dhulka dhiga kirishboyga waa sii qaadanaya. Markii dambe cayrkii waxay dhaheen, war waxaan mana dili karna eygan eygu dhalay nin makaasi inay liinaayo badhaala cayra baa yidhi, nin ninkan anaa inaga qabanaya, ii duceeya aniga. Haye, waa garaashka Calikaar, shaqaan siinayaa buu yidhi, kirishboy baan ka dhigayaa. Baabuurka wuu iraacayaa, waa kaxaynayaa, 4 beri buu dhuxusha ku maqnaanayaa, waa idinka mashquulinayaa. 30,000 oo Soomaaliya laysiiyaa markaan soo laabto.
Xaafadaada intee ku taale?
Tawfiiq bay ku taallaa. Markaa hooyo Xamar Jadiid bay degan tahay, laakiin anu ayay kuris baan oo basiiro Tawfiiq baan degannahay. Waxaa dhacday marka gaarigii baan raacaa, gaariga saa kula socoto waa aragtay, shan qori iyo iska 43 baa inatarega korka looga xidhaa.
Marka Xamar Jiida ahayd.
Haa, kuwa gaal jecelaa xabad nagu bilaabay mogta, annagoo Buulo Eyle meel la dhaho usii soconno. Mid murursadahayo asna abti loo ahaabaa qorigii tuuray, qorigii baa qaatay, dhowr iyo toban xabaa ka riday, waaba laygu qorayba 150,000. Marka waxaan ahaa ciyaalka marka la murmayo darawalka ay isbaaroleyda qoriga ku taagtaagaan, ma aragta aniga gacmaha lay qabanayaaba, waa bilaabayaa mogta, gacmaha lay qabanayaa, warjoog adiga, waa la wada hadlayaa sug. Waxaa dhacday markii dambe taarget barta aan joogo in ila baabuurka asoo socda kama degi karo, ma fuuli karo, nin yar baanahay. Iskaa 43gii baan dul fadhiisto, aad u bartay. Marka markii dambe waa taqaanaa, jaranjaraba jaranjaray kuu dhiibaysaa, ina tareega iyo wuxuu shaqeeyaba afkayga waa deeqi waayeen. Isbahaysigii baa iska raacay dee, ciyaalkii Indhacadde iyo daylaaf baa iska dhex galay. Milyan maanta haddii laysiiyo waraa Bakaaraha gubatay, waxaan soo qaatay jawaan barafuuna iyo jawaan lacaga baa kaariyoona ku soo qaadanay aniga ku yaroo saaxiibkayga. 3 beri kabacdi, 3 beri, 3 beri baan Albaraka dhex jiifnay. Waa taqaanaa guryaha Albaraka loo tegi jiray, sharaqwalaqda iyo waalida loo aadi jiray. 3 beri kabacdi waxba ma haysanin dee, shiid baa ka ahaa ninkaygii jawaanka lacagtaa soo qaatay.
Hadda Sakariyo, xaqaas waa kugu maqan yahay.
Wax dee maya, dadkaa furayay dee dukaanka baqaarka ninka iska lahaa furayo, qof walba waxaa qaadan karta qaado ku dhis daqa Allah iiga dhigo, waayo dabka lama kontrooli karin, dabdamis iyo waxbana ma jirin. Marka wuxuu xaaraan ma ahayn dee dabka inuu soo gaaray baqaarka markuu arko dahabka iyo wixii hub u yaallo qaadanayaa qofka, wixii kale qaatuu dhahayaa.
Dukaankaas dukaan halu gidir waayo, ku soco.
Sigaaro may, wallahi Soomaali oo dhan bay ahayd, nin walba oo iimaan leh inuu gubanayso hantidu markay aragto shacabku u fasaxayo, waa la daldalanayay. Marka dee anigu ma dabka anaa xoolaha ka xigay, dabkaba dab baa kolleyba la tegi lahaaye. Marka waa af weynaaday, waxba waa deeqi waayeenba.
Walaa Sakariyo waxaas waa banaysta oo yiri dabka ka xigay.
Sakariyo, waxa marjid intee ka degneed?
Mise bahalkii isbartiibada agteeda, dabaqa Shiiqaasha haddaad taqaanay, maxkamadda Shiiqaasha iyo foornada rootiga.
Haa, waa aqaanaa.
Dabaqa Shiiqaasha kow, laba, saddex, afar, shan markii la yidhahdo guriga villada isku gembiska annagaa lahayn. Kan naga sokeeyana nin Dhulbahantaa
Hadda laakiin waa laga gatay.
saddex jiraa soo lahaa.
Hadda waa la gatay.
See loo gadanayaa? Waa dhaxal weeyaane, guriga hooyadii baa iskale.
Ma ilaa hadda dhulka leedihiin?
Haa, laa cayraa iskale dhulka see loo gadan.
Xamar guryaha ku leenahay, guryaha Xamar ku leenahay.
Niyow.
Ma qof ogaagay? Ma qof ogaagay inaa iskale aga cayra iskale.
Se guriga maya dee, xitaa ogaadeenkii waagaa kula hadda waa leeyihiin, laakiin
Riyaa waa idin sii salaamayaa Curadkow iyo Zakariya iyo dhammaantiin.
War salaamullahi.
Haye,
Salaamullahi landheere.
Salaam.
Guriga Guriga gabar cayra dhex fadhiday niyow, waana tahay yaa usoo dhawaanaya.
Abgaalka daacadda ah waa.
Abgaalka ma dhici jirin meeshaas.
Hadday Ogaadeen leeyahay marna la bilqaysan lahaa.
Ogaadeenka dee Xamar lama billiqaysan karin dee, xitaa waagii Daaroodka wayaa la isku dhacay, ogaadeenku caadi bay u joogeen.
Sacad bay
Macaltimikadoodaa joogtay Xamare.
Waay, Sacad bay ahayd, niman Sacad ay ahayd marka ayaa taaban kara.
Aduu ciday doonaan ha ka tirsanaadaan, surro waa kaga saamayn badnayn. Muhiimadda waa intaa.
Ya.
Muhiimadda waa intaa. Midda kale, midogow Daahir Cali Sow hadda waa saaran yahay. Lama meel lagu dhahay adduunka ma jirto ogaadeen waa Sacad, laakiin Sacad waa ogaadeen baa haynaa. Adkaat candhaweynow soo bax.
Oo taasna waa jirtaa.
Sacad qolateen waa dhaafay, dhegeyso, Ogaadeen waa ka badan yihiin.
No, laakiin kuwa sheeganaya aragna ogaadeen waa sacday dhahan.
Weligeed lama maqal. Sacad waa ina ogaa. Fiiri, Sacadka waa jufo ka mid ah ee Amuudaan ee Maqaabul, qoladan ee Makaahiliya ee ogaadeen. Fiiri, waxaan leenahay Sacad annaga moogtahay waa Sacad indhagod weeye, kuwanna waa Sacad indhagod. Marka waa jufo ogaadeen ka degtay oo Maqaabul ka degtay oo Sacad la yidhaahdaan leenahay. Jufadaasay wada dhasheen baa la dhahaa.
Maya, laakiin ogaadeen qaara Abgaale.
Daahir baa noo sheegaya, Daahir muudkaa ka soo baxo.
Horta ma ogtaa Sakriyow qaara Abgaale? Haddaad inkirin.
Yaa?
Qaara Abgaale.
Ayaa ogaadeenka?
Haa.
War Abgaalow, dad uma baahnidiine, tayaad u baahantihiin, tiro uma baahnidiin, annaga hana xoqanina.
Waxaan rabaa Sakariyow nin makaahila inaan maxkamadda keeno, wiil makaahila in la caawiyo u baahan oo gabar aroosay howli.
Hay hay.
Ogaageen wax ma u qabanayaan Sakariyow? Hooyihiisna waa Duduble kowdhe.
In adeero fiiri, aniga waxa waa ka ilbaxay, maxay baa Sacda iyo maxay baa ogaadeene iyo war aniga kuskaygaa matalaniyo istakfurla. Gabar baa joogta, raallahu abaayo. Aniga nafteydaa mas-uul ka ahay, aniga nafteydaa mas-uul ka ahay, walaal.
Midka Sakriyow kii ila dhashay xataa keena dhe, waxa igama galin dhe.
Aa war aniga dadka waxaa hiidka ka gaa kan ila dhashay xitaa haddii la keeno lacaguu qaadanayaa 2 beri kabacdi waa walaalkay.
Ha ha ha.
Ma wiilka gabadha aroosay in la caawiyo u baahan yahay inuu ma garan.
Oo anoo Maraykan joogaba single, anoo Maraykan joogaba single baan ahay, maxaa aniga nin kale raaxadiisa iga galay?
Wamaa guursata, maxaa ku diiday Sakariyow? Dhowr naagood hadda waa guursatay, waa furtay.
Yo Sakriyow, abtiyaasha aad ay kugu kacsan yihiin.
Ma Isaaq?
Ninkan waa Isaaq maahane, waa ninkan uu la dhashay Isaaqe.
Sakariya waa awowgay iga Sakariya. Ma Sakariya.
Sakriyow, ninkan caadi buu kuu raadinayaa, ma hal noo ma
Sakariya war waa ina habreedkay. War Sakariya ha igu dirin. War Sakariya waa iswadanaa, Sakariya waa wataa.
Sakriyo ninka gal.
Sakariya.
Midaadu gargaraacayaa.
Ina habreed dabbuu rabaa dhexdana ka shida awow.
Ninkan Daahir ba abti way, laakiin Sakriyow waa ka abti fiican yahay. Meesha adiga ceer gaj abtiyaal ku yihi, ninkan GS abtiyaal way.
Cayr waa Sacad, Sacadna waa cayr. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Orod abtiyaashaadii marqaansanaa raadso.
Aan iska dhici wallah.
Sakriyow heshiisa ayna maxaa qaldan?
Abtiyaday baa been uga dhaansanaysaa. Sacad iyo cayr xaggee u kala wadaa? Waa laba nin oo wada dhashay.
Walaa waay haye dhexdooda harta ka dhex qadis.
Yo Daahir niyo ma Sakriyow reer magaalan ku haysto, wallaahi eber baa tahay.
Abtiyaashaa hoos bay dhooban yihiin, nimankii reesha Isxaaq oo dhan hoos bay soo dhoobtay, waa kuwaas.
Isaaqa laga fogaada niyo. Qolkan qol Isaaq waaye horta, ma ogtiin horta?
Aadmiga mii dhiibta marka hore? Qolka aadmiba kama haye.
Aadmiga waa buuxaaye, dhegeyso.
Waa buuxaa waa leedahay. Hawiye inuu u dhiiban maahane qof kale uma ogola oo dira. Ogow yaa Sakariyow.
Meeqaad dir ii hayso?
Sakariyow, hal qof oo dira aadmiga uma hayso. Sakariyow, taa ula soco.
Dirta waxay ahaayeen.
Ay ahaayeen waa kaa.
Maya, maya, ii kaadi, meel baa ka baxaya.
Dirta ay ahaayeen
Sakriyo waa igu soo laaban bastaryow. War talisamiyo qofkan.
Gabadha soo dhawaada, gabdhihii labadii gabdhood oo boqortooyadaha baa timida, soo dhaweey gabdhaha.
Gabadhan isqorqorta isqanciso abtiyaan u ahaa gabadha. Isqanciso ma ahayd abti, abti raal lahaa.
Abtiyo, marqaankan aniga saa u nacay. Marqaankan ma aragtay?
Maqaanka hadda wax ka sheegtid.
Dardaar calisoo kuu dhiibay junuudda dhan oo kuu dhiibay jaadka juni jamaan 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 kuu dhiibay.
Starlina waa ku soo qabta dee, soo qabso.
Wallaahi bilaa waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Dardaar ah mashquulsan yaasi.
Haa.
Maxkamadda mala soo furaay miya?
Hadduu soo furayaa, wax yar buu dhamaynayaa.
Wallaahi aniga ayaan TikTok waaba dhacaybo sanadkan ni TikTok waa ka weynaaday. Hadda marmar inaan iska soo galo hadda